Wuxuu raba iskaga hadlaya ayaa haddana qab ku jira inuu isdhiibo oo qofnimadiisa ku dheelo oo qof ma laga yaabo. Qofkani maxaa ka siiya? Waxaan maqli jiray ciidamada nabad sugidda waaye, waxaan maqli jiray nin dhahaya dharka intay iga siibeen ee gustabada iga saareen, waxba ma sheegi kartida ay dhaheen, qof dad dhahayaan arki jiray. Waxani maxaa ka siiya? Ma video baa laga duubay qofkan? Ma la afduubta qofkani jaraynaya isagoo la soo gelaya lifeka? Maxaa ka qaldan? Naclada ku dhacday. War waxaani dadka reerka uu magacooda sheegtaa say u nool yihiin? War Ilaahay baa, war nimanku dad dhinta, war nimanku waa dhinteen, nimankan tolka aan naacayr waa baaba'een oo cidu kama nool. War waxaani anaa jirku i xanuunaa soo u dhaqmaya markaan arkee, say reerka u nool yihiin? Wallaahi oo bilaahi oo talla anaa matag qabtaa markaan arko reerku sida ay u nool yihiin, qofkan u daawadaan oo aaladda ula joogaan aan fahmi waay. Ilaahow rabbiyow, waryaada adinka dhalinyarada wax soo qoraysa, shaashadda ummado badana ila daawanaya, sabuuradda ha iga falaadinina ilma adeerayaal, aan is ixtiraamno. Reerihiina wixiina saleebaankiina soo qorta, laakiin si xoogaa aad iyo aad baasha ha igu qasinina. No, shaashadda waxbaan kala socdaa ilma adeerayaal, ha iga abiyuusanina walaalayaalow. Saleebaan waa la yaqaanaa, everywhere laga yaqaana, laandheerayaal Ilaahay waa nobody ag mari kara male, aaladan iyagaa horaysta. Iga daaya marka, ay qulbinina, ma garanaysiin. Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa qofku, wallahi niyadda aan kala hadlaya, wallahi ninkaa kululey iyo caay igama aha, xoogga iyo xawadda Allah ay qabto inaysan iga ahayn ninkaa caay, laakiin ninkaas markaan fiiriyey, qofnimadiisa miisaamay, waxa uu ka hadlay aan miisaamay, waxa ii soo baxday 0 0 0 0 0 0 isu kay raacday. Because ninka raggaa wuu hadlaa. Reer waa caadi Soomaaliyeed, uqdi ma ahan. Reer Soomaaliyeed waa ammaani kartaa, reerkaa waa reer gobo, laandheerayaalaho, walaalaheeyo, tolkeeyo waa dhihi kartaa, no matter what, ceeb ma ahan, xumaanna maaha. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaan dhangaxa ah oo reerkaagu maalin kastay laandheerayaan, ku laandheeray, ku faan, magacooda sheego, ceeb maahan, sheego kartaa reerkaaga, cusri iyo culays ma laha, reer kaloo Soomaaliyeed maalin ku tuuro. Laakiin qof hostage ah oo la haysto oo gondob ah inaad u ekaatid waa shame, shame waay. Dadkaagay ceeb ku tahay, adigay ceeb kugu tahay, qofnimadaaday ceeb ku tahay, fahmaysaa? Aaw dadkii moderatorka noo haya qolka ma joogaan miya? Waxaan wax soo qorqoraya block saaraniya madafikriinta ah. Moderatorka maxaa noogu haysiin ilma adeerayaalo? Inaga block laba shaqa noo kala dirinina, block dabada ka geliya, na mood block mood ha saarinina. Wixii wax aan la fahmayna qoraal soo qora, block dabada ka galshi, amar aad u haysatiin. Yaan la sii aragba, macnaha meel daran ka tuura. Anugu block ciddaan ciddii la saarana kama soo qaado, wallahi waqti uma hayaan block qof uga soo qaado. Qofkii block loo diro waa loo diray, waa suu u tegey. Ha maca salaama. Waxaa la rabaa marka, ani marka waxaan rabaa, ani waa amakaagay, waa yaabay, mucjiso ah Ilaahay ii keenay. Qof aan reerkiisa ixtiraamayn dadka war miidiyahan waxaa lagu joogaa labo nin challenge gala oo challenge walba reerkiisa u buuxiya inaad tahay waa macni oo meel looga xisaabtama leh. Maa naga tagtid, caafimaadka maa ku dhibaya? Orod naga tag, nagu soo sawixine, caafimaadkaa ku dhibaya, orod naga tag, waxbaad raadinaysaa. Todoba ciyaaraha lagaaga tagaa, annaga nagu soo rawaxe markay ku wareeriyaan madaxa kaa galaan, qolkeennaad soo geli jilbaha dhiganaya. Waxaa la rabaa marka ninkaa dhalinyaradaa, anugu halkaa marka fariinaan uga dirayaa. Fariinta aan uga dirayaa Gurceel waxay tahay: war Gurceelow, war Gurceelow, nin raga Alla kaa dhigay. Ninka raggaa markuu boqolow yahay, ummadduna ay taqaan, qabiilna uu ku abtirsado, waxa uu yiraa qabiilkaasi kaydka u galayaan. Adoo boqolow ah, miidiyaha jooga, lagu dhagaysto, Ayaa inta soo fadhiisatay waxaa leedahay, tiishta soo qaad, qolka hebel halay geeyo, aniga qolka hebel halay geeyo. Subxaan Allah malik alqudus, allaahuma najaynaa. Gabdhihuna maxay leeyihiin marka? Gabdhaha depressionka ku dhacay, kuwa lasoo furo, maxay leeyihiin? Aduu daasaa tiraahda qof nuucmee ahaata bilaa caleyk. War naga xishooniyo, nin ragaa iska dhig, qab isku yeel, qofnimo la imow. Waxaan kaala hadlayaa nacayb maaha, waa waano walaal. Qaada taladayda aan ku siinayo. Aaladan challenge garey, ku baashaal, tolkaagaa saas ka ah, geymab ciyaar, program iyo qofnimo la imow. Maxaad isku liidaysaa? Qof bilaa dignity u tahay. 20 jiryaana anaga habeen 9 bilood ku dhal, sagaalaa ku dhalan, lafa kuma dheerin. Cidaan baryayna, cidaan u balahumayna ma aragta. Kuwa aad ka sheekeynaysood u ooyeysid inta istaagga ka ridnaan GPA ka dhigna. Maxaa dhiqirada kaa qaaday? Qabiilkeenna dhana geesaha saas noo taagan, dabaabaad iyo libaaxyasaa noogu garaacaya. Waayo waxay naga arkeen inaan qof nin ragoo wax iska dhici karaan, magacoodan aana dhaamin. Maxaa magaca reerkaaga hadaad dulleyda adigu aad duugtay, xal yaa ku ixtiraam? Habar Gidira waa ammaani kartaa, waa caadi. Midda kale, cimaamad aad leedahay. Cimaamadku muxuu yahay? Muxuu ahaa cimaamadkan? Yaad u xabada ridatay? Waxaad naga goysay mooyaane waxaad noo kordhisaba ma lehe. Yaad naga dhicisay? Ma meegaad noo qaadatay? Ma dadaad noo caawisaa? Ma cidaad naga difaacdaa? Oo adaaba subax Ilaahay keeno markaan ka guulaystana waana falaqaydaa, markii mataqaanaa dhul ku socdana geeskeegaad ku socotaa, qabiilada kalaad ammaantaa. Cidda aad cimaamadka ka sugaydaa, bal maxaad nagu xeeratay? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxa kaa soo horreeyey oo aad cimaamadka ka sugaysaa yaa wey? Bal adigu isweydii. Waxbuu arkayaa, wuu masayraya kaaga daranta. Wuxuu yidhi wuu masayray. Wuxuu arka dad game ciyaaraya, game baa la ciyaaraya, isla markii game buu qabanaya. Gabar yar haddana ka bilaabi maayo ragga, gabar yaroo masaakiin ceelasha biyaha joogto game la qabsana. Icaay, lacag la ii soo diray, ciridka hada loo fanjoogaa aryaan icaay raara naa wargediraara fushintaa la iska la yidhaah. War yaa Ilaahay yaqa, war mucjisa annagaa, war annagaa dhibaata qoorta la galnay. War waxaan miyaadnan ila arag? Ma keligeeyaa xanuunsaday walaalayaal? Waxaan lalabadaan iyo matagaan iyo waxa meesha ka socda ma aragtiin miya adigu? War qofkaan haddaad dad islaanatiyo lacag naga qaada, qaaracay halaga xidhiyo, telefoonkana halaga jajabiyo, hana laka wado islaan daad. Waxaana dhaqan xumada, fool xumada, lalabadan, waxaan magaceyna waxaan waana saameynaya, daadkan wuuna soo gaaraya.